Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawade, halkan waa wararka dalka, kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabscribe inoo saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waa inoo muhiime. Kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee aad daawan doontaanna. Waxaa ka mid ah ciidamada Galmudug oo garab ka helaya ciidamada dowladda ayaa qeybo badan oo ka mid ah degmada Guriceel iyo xarunta degmada la wareega ayaa idila wadaagi doonaa. Dagaalkuna waa mid haatan sii soconaya. Maxaad ka og tahay ciidamada Ahlu Sunna ee haatan ka dagaalamaya Guraceel? Waa sidee awoodda ciidan ee Ahlu Sunnada hubeysan? Goorta ay soo ifbaxday Ahlu Sunna, maxay tahay ujeedkeedii koowaad? Yaase gacan buuxa ka siinaya in ay la dagaalanto maamulka Galmudug? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaane. Ciidamada ammaanka iyo rag hubeysan oo maanta ku dagaalamay gudaha suuqa Bakaaraha, faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Iyo ganacsade caan ka ahaa gudaha suuqa oo ku geeriyooday israsaaseyntaasi dhex martay ciidamada ammaanka iyo rag burcad lagu sheegay. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo la wareegay ciidankii sugi lahaa ammaanka doorashada. Mareykanka oo dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Alqaacidada ka dagaalanta Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse waxaa iga xasuusinaya inaad janalka sabscribe inoo dhahdo, like saar muuqaalka, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb, waa inoo muhiimi. Markana u diyaargarooba qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Balse waxaan ku bilaabayaa, daawade, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble yaa wareegto uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha tobanaad sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka ugu hambaliyeeyey Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Wasaaraddan ayaa hore u lahayn wasiiru dowle. Heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Rooble iyo Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah inay wasiiru dowle loo magacaabo Bashiir Maxamed Jaamac. Wasaaradda howlaha guud ayaa hadda leh wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Markana haddaynu eegnana xaaladda ka aloolsan Galmudug. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay saldhigga degmada Guriceel iyo xarunta degmada, waxaana hadda la arkayaa gaadiidkooda dagaalka oo wadada laamiga dhex maraya. Dhanka kale, waxaa weli dagaal culus oo saacado badan qaatay ka socda dhanka waqooyi, gaar ahaan Ceel Cali Faarax iyo dhanka bari ee jaamacadaha oo ah fadhiisimaha ay weli ay joogaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhanka kale, madaafiic hoobiyaal ah ee labada dhinac isku tuurayaan ayaa ku habsaday goobo ganacsi, xarumo caafimaad iyo xaafado dad shacab ah ay degan yihiin oo ay dhaawacyo iyo burbur ayaa ka dhashay. Dhanka kalena, Ahlu Sunna ayaa markii ugu horeysay soo ifbaxday sanadii 2010-kii, iyaga oo ka bilaabmay gobolka Galgaduud. Waxaa laga aas-aasay degmada Galmudug, islamarkaana waxa ay taageero badan ka heleen dadka deegaanka. Xilligaa waxaa degmadaasi ku sugnaa xarakada Al-Shabaab. Isla sanadkii 2011-ka ayaa waxa ay bilaabeen in ay dagaal la galaan Al-Shabaab. Waxaa lagu bilaabay dhallinyaradii xerta ahayd ee deegaankaasi kutubka ka akhrisanayay. Aas-aaskooda ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab dileen qaar ka mid ah culimmadii halkaasi joogay, islamarkaana ay qaar kale isaga carareen. 24-kii Oktoobar 2011-kii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa Al-Shabaab kala wareegay Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa markii dambe xoog ku muquunisay Al-Shabaab, islamarkaana ka saartay inta badan deegaanada gobolka dhexe. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa inta badan ku tiirsanayd dowladda Itoobiya oo gacan ka siinaysay in Al-Shabaab ay dib ugu qabsadaan meelo badan oo gobolada dhexe ka mid ah. Wixii xilligaasi ka dambeeyay, Ahlu Sunna waxa ay ahayd cudud muuqata oo gorgortan weyn ku leh arrimaha gobolkaasi. Hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in maamulka Galmudug meeshii uu la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay soo weerareen ururka Ahlu Sunna. Wuxuuna sheegay in ujeedkooda ugu weyn ee ay u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab iyo in la hagaajiyo wixii ka qaldan, sida uu sheegay maamulka Galmudug. Dhanka kalena, warar laga helayo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in iska hor imaad hubeysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka socdaan xaafado ka tirsan magaaladaasi.
Iska horimaadkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay ku laayeen magaalada ay damceen in ay galaan xaafado ka tirsan Guriceel, halkaasi oo iska caabin ay kala kulmeen xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca ay horey gacanta ugu hayay Guriceel. Dhanka kale waxaa laga deerinayaa xaaladda dadkii ka qaxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah qoyska qaxay ayaa warbaahinta u sheegay in aysan haysan wax ay cunaan iyo hoy u hagaagsan. Wararka laga helaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in iska hor imaadyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca ay ka socdaan xaafado ka tirsan magaaladaasi. Iska hor imaadkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda ee ku laalayay magaalada ay damceen in ay galaan xaafado ka tirsan Guriceel, halkaasi oo iska caabin ay kala kulmeen xoogaga Ahlu Sunna ee horey gacanta ugu hayay Guriceel. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in ay maqlayaan hubka labada dhinac ay isku ridayaan oo mararka qaar la maqlayo hub culus. Ilaa iyo hadda ma jirto cid soo warisay xogta ku saabsan khasaaraha uu dhaliyay dagaalkan ka socda Guriceel iyo sida ciidamada u kala joogaan aagaga dirirtu ka socoto. Guriceel waxaa horey ugu qaxay kumanaan qof ah oo ka baqayay inuu magaaladu ku qabsado dagaalka hadda ka bilowday. Inkastoo xaafadaha qaar ay weli dad yar oo u badan dhalinyaro islamarkaana looga tegay in ay ilaaliyaan guryaha iyo hantida. Lama oga waqtiga uu dhammaan doono dagaalka hadda ka socda Guriceel, mana jira wax wada hadal ah oo u dhexeeya labada dhinac ee dirirta u dhexeyso. Dhanka kalena daawaday faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay iska horimaad maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaa oo geystay khasaare dhimasho leh. Israsaaseyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u dhexeysay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo rag hubeysan oo ku sugnaa gudaha suuqa. Wararka ayaa sheegaya in ragga hubeysan ay ahaayeen burcad islamarkaana ay dhac ka geysanayeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano halkaasi, waxaana lagu magacaabi jiray Cabdulle Cawaale Fiidow. Ugu dambeyntiina daawadayaal, militariga Mareykanka ayaa dilay Cabdilxamiid Almadar oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Alqaacida kadib duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday Suuriya, sida uu sheegay afhayeenka taliska dhexe ee Mareykanka. Duqeyntan ayaa imaaneysa 2 maalmood kadib markii la tilmaamay in kooxda Alqaacida ay weerareen fariisimo militari oo Mareykanka ku lahaa koonfurta dalka Suuriya. Bishii Seteembar ayay sidoo kale weerar ku qaadeen waqooyi galbeed Suuriya ay maamulaan kooxa falaaga ah, waxaana lagu dilay hogaamiye kale oo sare oo ka tirsan Alqaacida, kaasi oo lagu magacaabi jiray Saalim Abu Axmed. Inkastoo colaadaha ka jira Siiriya ay dhaliyeen dagaalo adag oo ay ku lug leeyihiin ciidamo shisheeye, maleeshiyaad iyo kooxo hubeysan oo ka tirsan Alqaacida iyo Daacish. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qiimaha badan ee aad ku bixisa muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like iyo share aad tiraahdid, janalkana subscribe inoo saar si aan u helno saaxiib sidaada oo kale wanaagsan. Haddii aad hore inoola joogtane, mahadsanid. Dagaalkan hadda ka socda Guriceel una dhexeeya maamulka Galmudug oo garabka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Qaybta hoose ee commentiga aragtida kaaga aadan inoogu reeb, waadna mahadsan tahay. Balse daawade, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.